Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna, oo ah qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo fadeexo iyo wax lagu qosla ku tilmaamtay warkii ka soo baxay Soomaaliya ee ahaa in la xiro safaaradda Itoobiya ee Hargeysa ku leedahay. Abiy Axmed oo la kulmay wafdi ka socda IGAD una soo bandhigay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland oo sii xoogeysatay, xilli Somaliland ay si jeesjees ah uga jawaabtay go'aanka lagu xirayo qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Garowe, xilli maamulka Puntland iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay yihiin dowlad madax bannaan oo aysan xilligan waxba ugu darsooneen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xiisadda siyaasadeed ee dalka oo mar qura isbeddeshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jihooyin siyaasadeed xilligan ay markaas waa muujado siyaasadeed xilligan ay ku furmeen. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, sida Villa Soomaaliya ay u maaree doonto culeyskan weyn ay markaasi kaga furmay gudaha iyo sidoo kale dibadda, xilli sidoo kale mucaaradku ay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan aqbali doonin dastuurkii sida xoogga ahaa Villa Soomaaliya ay ku meelmeersatay. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, culeyska xooggan oo Villa Soomaaliya xilligan ay wajahayso iyo arrintan oo xalkeeda looga fadhiyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad umahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa fadeexo iyo wax lagu qoslo ku tilmaamtay warkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in la xiro safaaradaha Itoobiya ay markaasi ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Arrintan oo si weyn ay markaasi uga hadleen Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba, muxuu ahaa hadalka jeesjeeska ah oo ay markaasi jawaab ahaan u bixisay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Hase yeeshee, waxaanu eegi doonnaa marka hore go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee qunsuliyadahan markaasi dowladdu ay amartay in albaabada loo laabo iyo sidoo kale falcelinta xoggan ee markaasi ka timid, xilli go'aankan uu ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba, waxaan sidoo kale eegi doonnaa culayska weyn oo ay markaasi Villa Soomaaliya arrintan kala kulmi doonto, iyadoo sidoo kale go'aano xasaasi ah ay soo baxayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano culus oo ka dhan ah Itoobiya kadib kulan ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo soo saaray qaraar aad u culus. Golaha ayaa go'aamiyey in la xiro laba qunsuliyadood oo Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa laga bilaabo shalay oo taariikhdu ay ku beeganeed ama markaasi ku aadaneed 4ta Abriil. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaashihii howlgalka oo ay dalka markaasi uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda oo dowladda Itoobiya ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, waana in ay muddo toddobaad gudihiisa ku xirtaa labadaasi qunsuliyadood, ayaa lagu yidhi go'aanka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaamsami waaya qaraarkan waxa ay markaasi galayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah.
Oo waafaqsan xeerka diblomaasiyadda caalamka. Haddaba, sidee looga falceliyey go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya? Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn u bogaadiyey tallaabada ka dhanka ah Itoobiya oo ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay xubnahan ama dadkan ka hadla baraha bulshada ay sheegeen inay si weyn markaasi u taageersan yihiin go'aanka geesnimada leh ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku soo aadayaa xilligii loo baahnaa, ayay sii raaciyeen. Haddaba, sidoo kale waxaa arrintan iyaguna markaasi ka hadlay oo siyaabo kala duwan jawaabo uga bixiyey. Haddii aan ku hormaro xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay qaraarka dowladda federaalka ee ka dhanka Itoobiya, ayaa si jeesjees ah uga jawaabtay xirista qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood markaasi u lahayn inay xirto qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa sheegtay in go'aanada shalay ka soo baxay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya aanay marnaba saameyn ku yeelan doonin Somaliland, oo iyadu ku dooda ama markaasi ku dooday inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo arrintaasi ay si weyn xilligan markaasi uga walaacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Marwe Roodo Jaamac Cilmi, ayaa sidoo kale sheegtay, waxa ay sheegtay in qunsuliyadaha Itoobiya ee Hargeysa uusan markii hore ku imaanin go'aan ka yimid dowladda, haddana markaasi lagu xiri doonin go'aan ka soo baxa. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in ay sii xumaato xiisaddii u dhexaysay dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana tani ay keentay culays weyn oo mar kale la dareemay, islamarkaana waxa ay arrintan salka ku haysaa go'aankii markaasi ay heshiiska ku wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba, maxaa laga filan karaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Itoobiya oo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan arrintan iyo sidoo kale xalka ugu muhiimsan oo xilligan markaasi loo baahnaan karo oo islamarkaana arrinta xiisadda geeska lagu deji karo. Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan. Sidoo kale taliya tusaale qaybta hoose ayaa sidoo kale noogu soo diri kartaan.